Kula hadlooye intaas usoo qabsaday, la hadal Daahir.
Waa ku maqlaa.
Waaya horta aan indaawadsiiyo.
Waan ku maqlaa. Soy soy.
Gabadha aan ka hadlayna maanta waa cunug yar, aan indaawadsiiyo gabadhan wey.
Walaashay qaaliya, inaantu waa taa. Waxaygu way tusoo itaabsii ka damaamasanka farax. Waxaygu way tusoo itaabsii. Dadku wax kasta ay ka fikiraan, waxay is odhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sidatahay, wad wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad. Wixii sidaa u galay la garan maayo. Ilaahay calaamo ah.
Ur waa la uurey, waa cunug yar wey la uurey oo xanuunsan oo handikaabaa la uurey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Marka adiga ila hadal, hooyaed baa taadi.
Waan hadlayaa Daahirow. Waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed.
Yaa saa u galay?
Haa, waxay tiri awowgeyna waxbuu igu sameeyey, abtigayna waxbuu igu sameeyey. Markii hore inanta yar arrinkeedu isoo gaadho. Horta in anigu waan shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inantan yar.
Haye.
Siaan ugu shaqaynayay bishii 10aad baa iyaan maqlayba inanta yar kiiskeeda iyadoo uur 5 bilooda leh. Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shidhidhaco la yidhaaho, Habar Jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada. Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri aniga Cabdi Jiriirico.
Intaada kiiska u furin aan diiwaan gelin horta.
Aniga Cabdi Jiriirico waxba igumuu samayn ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay. Daahirow, waxay tiri inantan yari aniga inanka jaarkii la sheegayo ee Cabdi Jiriirico waxba igumuu samayn, awowgay baa wax igu samayn jiray.
Magacaaga ii sheeg.
Sucaad baa leeyahay, Sucaad Cali Ismaaciil.
Sucaad Cali Ismaaciil. Qabiilkaaga yaa waay?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise, Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahirow, iga dhaaf.
Okay, Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa iyo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey.
Buraale Maxamed.
Waa Buraale. Buraale Maxamed ma waxaa ah Dube? Ma ah Dube, Xildhibaan Dube?
Buraale weeyaan.
Okay, waaya. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa? Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiisa ka mid a? Qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow.
Qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxaan idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsada.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceeb baa halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhameeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa la igu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegay hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri, abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri, siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri, timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Sheekada aan kugu dhammaystira, dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri, inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo, waxaa la igu uri, suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina, anaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri, kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday, inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri, naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi, suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan
Waayo inantayeera waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayeer waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirhkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeq jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeq jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda aya hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba. Yusuf.
Waxaan rajaynayaa in cadaalad aan heli doono hadday meesha dowladi ka jirto.
Okay, waxaa igu jir nin suldaan Habar Jeclaan la hadlayaa. Haye, sheekada sax weeye, saa u sheegtoo dhan sax weeye. Reer Burco odaga waa ii xaqiijiyey. Hadda gabadha aawo?
Haa, way jirtaa, waa la ogyahay, dad badan ba.
Waa la yaqaanaa, suldaan guud aan la hadlay ee aawo gabadha aawo?
Gabadhaydii aniga?
Haa.
Ha, haddaas daa soo galay be lama socon be, anu caalam ku soo wacay, mawduuc kalan kala hadli rabay be. Iga dabagee.
Gabadhan gabadh oo Ciise Muuse weeye, gabadh Habar Jeclaahay dhashay, xanuunsanaysa oo dadka oo iska handicapka ah. Waxay tiri aabbahay iyo waxay tiri iyo walaalkay baa gabadha iga fuulay oo ureeyey.
Xaggee joogtaa?
Burcay joogtaa.
Xaggaad joogtaa ayeedu?
Burcaan joogaa, Burco.
Okay, Burcay joogtaa. Okay. Ma carruurteeda Habar Jeclaa? Ma carruurtaada Habar Jeclaa?
Haa suldaan, ilma Baashe Hirid waad garanay, ilma Baashe Hirid.
Ma carruurtaada Habar Jeclaa ayeedu? Ilmo Baasha ayo?
Cabdi Baashe Hirid sow garan mayso?
Oo waa Habar Jecladee?
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed. Okay. Marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen inanta yar markii waxaanay ku dhaceen ee ay cadaalad darrada ku dhacday ee uurku ku soo baxay ee la kufsaday ee la jarjaray ayaa waxaa rajaynaya meesha inay dowladi ka jirto oo wax lay qabanayo oo aan CAD dii markaan tagay wax lay qabtaan rajaynaya. Laakiin markii laygu yidhi suldaankaagii doonanaya, oo maxaa suldaan ka doontaa, qofkanaan wata dhibana ahe, ma qof dhibana ah baa la yidhaahdaa qof kale raadso, odaygiina uu la saftay kuwii inantayda kufsaday.
Odaygu waa odaygee walaal?
Odaygu waa suldaanka reerkayaga.
Oo Ciise Muuse.
Haa, waa jilib hoose Cali Nuurta Ciise Muuse dusha iskuma sito.
Waayo, mawduucan haddaynu hoos ma u xallideeyo, hoos ma ku dayday mawduuca mise qolkan mise hoos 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 ma ugu dayday sheekada in hoos loo xalliyo?
Hoos waxba waa loo qaban waaye. Haa, waxba way ku socon waayeen hoosta.
Waayo, ka war hadda haddii aan anigoo aan damaanad qaado, aan hoos soo dhameeyo hawsha, ka war?
Maya, Soomaali baan rabay inay markhaati ka ahaato waxa igu dhacay. Midda kale, reerkayagina ay isugu kay raaceen inay inantaydii kufsi iyo dil iyo dulmiba isugu kay daraan. Marka hadday Soomaaliya aragtay, dowladda meesha ka talisana warka la ii gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad heli doono.
Maya, already dowladdina hadda way ku maqashay. De waaba mawduucana kolley anigu haddaan soo galo waad ka sheekaysan u maleynayaa. Kolley waan la duubay, waan la ogaaday. Laakiin haddaynu maadaama mawduucaaga waanu caawimay waxa ahaa inuu mawduuc ashkataa uu yahay oo family uu yahay, haddii ka war aan hoos soo xallino oo aan hoos u dhayno, anigu odayaasha aan la hadlo oo anigu aan damaanad qaado, haddii aan ka soo quusto ama xagga dowlad ahaan aan ka soo quusto, aan xaggan kugu soo celiyo, ka waran? Aniga raacdo, ka waran hawsha, ka waran?
Okay.
Waay, anaad raaci doontaa insha Allah. Hawsha dowladdana waan kala hadlayaa, dowladdana waan u gudbinayaa, odayaashana mid mid baan ula hadlayaa. Maadaama mawduucaaga mawduuc caawimo aanu ahayn oo mawduuc oo arrin problem family uu yahay oo lagu dhibaateeyey, aad dulman tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa inay ka feejignaadaan fadeexadda isfadeexadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi qofka qof walaalkii ah fadeexadiya, Ilaahay wuu fadeexadiya tabaaraka watacaala, gurigiisa ugu galaa. Marka intii halkan howlo baad sheegi lahayd, la duubi lahaa, waxaan rabnaa inaan hoos usu xallino. Haddii aan ka soo quusannana aan muslimiinta kuu soo bandhigno, laakiin ma rabno in maaragta aan si fudud ku gallo mawduucaan saa maaragta ku gallo. Baaraka Allah fi Allah ku barakay. Marka insha Allahu odayaasho dhan baa iisoo diri doontaa, odayaasha hawsha galay, suldaankaaga, ka kale, reerka kale, waxoo dhan baa laysoo diri doonaa insha Allah. Hawshana waan geli doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, dowladda hadday tahay iyo hadday tahay cuqaasha iyo cidda cigsa tahay insha Allah. Dadkiina hoosta fadhiyo daraamaha doonayo, mawduuc daraamaha maaha, waa gabadha hooya u jeedaan, maskaxdeeda waa garan kartaan iyo qaabka maaragtay sida ay u maskax jabsanta waa garan kartaan. Gabadha yar way arkay, sawirkeeda way arkayseen. Marka waa arrin u baahan hoos loo dhaqo, maaha daraama, maaha arrin daraama maaha. Baaraka Allahu fiikum, maaha daraama maaha, wax walba daraama lagu dayo. Marka hawsha insha Allahu anaa ka suldaan ahaan insha Allah xallin doona insha Allah. Marka igu qaata dee tiimka hoosta joogo igu qaata.
Gabadhaan 2 bilood ka hore nala soo xiriirtay.
Igu qaata.
Sheekadii hadda waaba sheegtay, wax haray midna ma lahan, ma fahmaysaa? Wax uqaashii iyo ninkii taliyaheedii 2 bilood miya mise 3 bilood ka horeyna soo gaartay kiiska aanan hayn. Waa taasaa been waaya ha tiraahdo. Ma been baa sheegaya? Gabadha 6 bilood oo uuraa markay lahayd intaasi luuqan ku haynay.
Shan bilood bay ahayd, shan bilood.
5 bilood bay ahayd uurkeedii, hadda 8 bilood bay maraysaaye. Intaasi luuqan ku haynay oo gabadha waxaan isdhehaynaa soo dhammaato, weli wax jawaaba ma hayo, way soo laabataa, wax jawaaba ma hayo, weli waa sideedii, weli waa sideedii unbay kusoo jirto, ma fahme? Marka niyow kiiskaan mar hadduu Daahir u yimid, gabadhaas xaqeeda inay hesho ha u gacan qabanaan ku dhihi lahaa. Cunug yaroo saqiira oo xanuunsan oo jiran oo maskaxiyan u xanuunsan in waalidkii oo waalidka u ahaa ee kufsadaan, taani waxaan u arkaa dhimasho. Sharciga in lala tiigsadana xaq bay u leedahay gabadhaas. Faraha ka qaada ku dhihi lahaa suldaano gabar.